Niyow, horta meeshaan aniga wax uma soo gelin moogta inaan dad ammaano iyo inaan dad calaashaan aan wax yar kalaam wax yidhisaan.
Macnaha laabtooda aa ilaalidid, bini aadan qalbiyadooda inaa ilaalisid.
Ah, niyow.
Waa gartay.
Meeshaan horta waxaa rabaa Soomaalida inaan ugu caddeeyo, aniga wax walba oo lagu tilmaamo bareer calaashaan meel waxaan ka taaganaa cad. Haddii aniga maanta gabar walaashii, haddii gabar walaashii aniga wax ka qaadanayo mise aan rabo inaa wax calaashaan wax un aa ka qaadanayo, milyankii ciwaankeyga ku dhacday aani jiira gasho lahay.
Wax Qabo macnaha juuxay.
Haa, marka waxaa dhacday anigoo meesha iska jiifaa fuust waa xushmeeyey, adeera iitaa geesiga mar, adeera iitaa geesiis mar, laakiin dadkan waxaa u sheegaa Daahir Calasow ani asi inaan halkaas iska wada joogno. Adeernimo waa soo dhaaftay, waa ku xushmeeyey, dad makuusoo tubaraacayay, laakiin xaqiiqda waxay tahay fuustada igu soo riixaysa iga dhaaf, ma fahanti?
Maya, inaan wax fahnaa la rabaa. Waxaa laga yaabaa in lagu tuhmayo. Oo tuhum jiro.
Nio aniga Okay, garayqaan su'aala
Say wax u jiraan xoogaa bayaani. Adinkana ninka tuug ha iska dhihinina. Waxaa laga yaabaa ninkan in la dulminayo, waxyaala badanaa dhici kara, in waxaa laga yaabaa la tuhunsan yahay asaga. Bal aan dhegaysanno horta. Adinku fudeydka iska dhaafa, ma feebar ayaa dhalateen? Maxaa waay tuugaan iyo waxaa la farabaxsanaysiin?
Nio horta
Dejiya ninka isaga taagan, ninku nin dhallinyaraa waaye, mustaqbalkiisa iyo noloshiisa ha ku dhibaataynina. Jawiga u dejiya, wax fahma adinka. Sii daa, noo sheeg se wax jiraan.
Niyo horta ma rabo inaan dadkay u tubaraaco, ma rabo inaan qof xumeeyo. Qofkii ani wax igu tuhmaayo oo wax igu og caddeyn ha keeno, ummadda Soomaalida ha usoo bandhigo caanka waxaanu sameeyey ha dhaho.
Waa gartay.
Qof walba wuu hadli karaa, qof walba ilmihiisu ku dhaaran karaa, ma fahanteen?
Waa gartay.
Laakiin aniga in liisoo dareero, wax been lii sheego, suuq wax lii geliyo, horta taas waa ka xumaa.
Adi ma ku dhaaran kartaa gabadha sakoonkeeda inaad ahayd qaadan?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadhaas ciwaankeeda haddaa haysto, Ilaahay caawa nabad iguma gaarsiiyo.
Waa gartay.
Milyan ciwaan, aniga milyanaa ku dhaha, milyan milyan ee ciwaankii ani lagu dhufto ayad iska leedahay, lacag ayad iska leedahay. Ani ka cuni lahay haddaa aan wax awoodo markaas iyo lacag 16,000 la soo marsiiyo lahay, gabadhaasa kugu dhiibeen. Aan waxaan dhahay bareer aan kaa gabadhaas ayada sii.
Waa gartay.
Niyow, marka aniga waa ka horto calaasha sumcadeeda aniga gabadhaas waa gabadhii arag shalay ayadoo garbaha loogu dhegan yahay oo la leeyahay kaala qolkayga imow, kaala qolkayga imow laayo. Inaa xabad u tuntaa waxaa dhahay gabadhan ayada mooye wax kala calaasha ma shaqeynaa hadalkeeda.
Waa gartay.
Qadkaysa okay maaha.
Xoogaa uu kugu dhadhagayaa qadka maaqa, sibuu kaa yaraya, sibuu kaaga dawaqan yahay, saaxib.
Hadda see waa codkaysa waay?
Nadiif waa lerbid, hadda uu fiican yahay.
Okay, niyow, horto wallaahi been kuma sheegayay, haddaa ani gabadhaas walaashii aa dulminaayo, wax u geysanayo, habeenkii waa la ogaay oo la dhahayay gabadhan kaale qolkayga imo oo lagu khaylinaya, garabkayga inaa soo istaago, walaalnimo u muujiyaa, dhaa walaashii waxa adi rabtid aa lagu sameynaya, wax kale ma shaqaynayaan.
Waa gartay.
Dadkii ayago u jeedaan, bulshadii ayago u jeedaan, waxay dhahday, waxaan dhahay abaay amay dhib iga imaan doontaa hadhowdii ciwaankayga lacagta lagugu shubo.
Ama dhibaata iiga timaadaa.
Haa, dadka dhan waa u jeedeen. Marka waxay dhahday abuu dhibaato igama imaanayso, kugu kalsoonahay.
Waa gartay.
Marka waxaa dhacday gabadhii dad darteeda isku dagaalanay, qolaa la igu soo furta, waalidkee la caayay, qabiil, wax walba wax walbaa la sameeyey.
Adiga waalidkaaga?
Haa.
Waa gartay.
Niyow, waxaa dhacda marka arrinkan waa ka aamusay, waa ka aamusay WhatsAppka. Marka midaa qari karinaa jirta, ani waxba kama qariyaan qof.
Waa gartay.
Niyow, ninkii ina adeerkeyga wuu soo hadlay, WhatsAppka la isku qabtay. Ani nin imatalo oo adeerkeyga ah oo isku dhiignahanay waay oo u aamusaa fuusada liigu soo riixay, waana gifter, waana giftaro, waay igu aamusahay wax liigu soo riixay waay.
Waa garta. May arrinta caadi wax noogu sheeg si bayaansan. Annaga ma rabno macnaha waxna waa fuusto la isku riixayo, waxna waa wax gabar maskiina oo walaal ah oo xaqeedii iyo xoolaheedii maqan yihiin weeye. Marka arrinta si waadaxa adiga u sheeg, cidna kuma haysato, cidna kuma dhibaataynayso, sida ku jiraan wax noogu sheeg.
Wax walbo waa sheegaa.
Aniga Wixii qalbigii qulubteeda ku jiro waan sheega.
What are you going?
Waxa qofna kama cabsanayo. Maraykanaa jooga, dulmi qof uma geysan, weligiina ma dulmin, laakiin xaqiiqda waxay tahay sug mina soo saaraya, saaxib yaal. Xaqiiqda waxay tahay, horta waxaa dhacday horta arrinta WhatsAppka horta waa ka hadlaa, waa waajib. Ninkii uu isoo gardhigtay wuxuu dhahay gabadha ciwaankeeda asaa qaatay, uu ku dhaartay, wuxuu dhahay ilmahayga Allah iga qaada, gabadha ciwaankeeda asaa qaatay.
Waa gartay.
Niyo ha qaata ma xumee, wax caddeenaa la rabaa. Qof walba meeshan Soomaalida lisma aaminayo, qof walba uu dhaaranaa.
Waa gartay.
Niyo waxaa dhacday gabadhii WhatsAppka iskugu imaaday, waxaa la dhahay ciwaanka ma haysataa? Ciwaanka aad ma haysta, dhaaro. Waa li dhaari, wax ma haystay. Ninkii inuu soo koro wuxuu dhahay nin ciwaanka caanka ahay uu u dhaartay.
Waa gartay.
Adeer, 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 ugaaska hadday fuusto tahay Daar Cali soo iga celileed, ma fahanti? Waa ku xushmay adeer, luqa kaala soo hadlay, respecta ku siiyey, adeerkii macaana tahay. Aniga dulmi ma qaadanayo, fuusto sharafteeda in lagu dheelo ma qaadanayo, ma fahanti? Runtaa sheegaa, qofna ma aflaadeynaa, laakiin runtaa sheegaa. Marka waxaa dhacday wax jooji laa male.
Waa gartay.
Waxaa dhacday, saaxiib yaal,
Maya, jooji hadday ku leeyihiin oo ay weli arrin galayaan, adiga lafirkaagu hadda waxba ha degdegin.
Maya, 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 ani sharafteeda kama kaftamo, dulmi ma qaato. Ani qof mutabraaca, laakiin xaqiiqda ka hadlaa.
Maya, tubaraac meeshan maba yaallaba. Macnaa annaga laga dhan waxaan ka hadlayna, annaga lafirkan tubaraac waxaan ka helayna gooniya ma jirto.
Okay, waa
Laakiin haddii gabadhaas aniga akoonkeedii inay hesho, ani maanta waxaan arkaya gabadhii inay xoogaa soo caafimaaday, fiisihiina ay heshay. Waxaan arkayay tubaraacyo waxyaalaha u eg oo nacabka derbiyada ha jiira iyo wax noocaasa ay soo duubtay. Waxaasoo dhan aniga dheg jaal qoma siin. Muhiimaddeedu waxay anaga dhan ahayd in gabadhaas ay farxdo oo ay mataqaana caafimaad hesho oo meesha sida ay rabto loo sameeyo. Badankeedna waa loo qabtay. Haddana akoonkeedii inaan wax ka raadiyo oo meesha uu jiro dhabta ah la ogaado waa muhiim. Marka wax noo sheeg, xaggee wax ku qaldan yihiin?
Okay, horta arrinta waa bilaabaa. Dada calaashaan waa xiirinayaa, laakiin ma xiirinayo. Horta waxaa dhacday, saaxiibayaal, gabar waa ogeedeen sheekadaan soo bilaabaa sida u wada fahantiin. Gabar walaashii Xayaadii habeen aniga intaa caawin, ummadaa hore caawisay, ummadaa soo caawisay, ummadii soo caawisay ayaa lagu laaban, taasoo micnaheeda ah dadaa soo caawiyey, dadaa ciwaankeeda hore haysan jiray. Waxaa dhacday gabadhani markaa caawiyey, waxa keliya hadda lagu haysto waxay tahay habeenkii markaa caawinayay oo aan dhahayay gabadha walaashii wixii ayada samaysay, wixii ayada calaashaa rabta mooye, wax kale qof kale magu samayn karo aan dhahay mooye. Gabadhii waxay samaysay waxa keliya ana hadda lagu haystaa waxay tahay oo fuusadan lagu soo riixaayo, waay aniga libinta iga qaado waxaas.
Libinta maxaa iiga qaaday?
Habeenkaas waay calaashaa libinta iga qaado. Qofkaasna qof kale maa, Daar Cali Sow, adeerkay waa.
Waa gartay.
Gabadh waxaa dhacday horta ciwaankeeda saddex qof ay ugu shiksaneed.
Waa gartay.
Waxba ma xeerinaya, sababto qofka sharaftiisa markii lagu dheelaayo qofka runtii inuu ka hadlo waayo.
Waa gartay.
May qof ani comment ma xiraayey, qof walba xor uu yahay, wuxuu raba ii sheegi karaa, laakiin wixii runteedan sheega. Horta ciwaanka waxaa looga shikisanaay saddex qof.
Waa saddexdii.
Waxba ma qarinayo, Soy Soy, Daahir Cali Sow iyo wiil asiga wiil Xayaad fiidiyoyaasha la duubi jiray calaashan oo kaamirada uu hee jiray, magaciisa ma aqaano, oo fiidiyoyaasha soo dhigi jiray, edit u samey Maya, video edit wiil u samey jiray waayo, magaciisa iga maqan.
Waa sheeko kale miyaa? Wari yar iyada u ahay cameraman.
Haa.
Waa gartay.
Marka waxaa dhacday niyow arrintaasaa dhacda marka.
Waa gartay.
Marka ani waxaa soo ogaada, waa baar, waa baar, waa baar, waa baar, waa baaray arrintii, waa ka xeerinaya, saa ugu xeerinaya isdhahay dadkan walaalaha waaye, waxba ka hadlin. Gabdhaha liisoo adeegsanaa, Cabdullaahi Yare, dad badanaa arkaya oo liisoo adeegsanaa oo dabeecaddeeda ogeen, inaa wax qaato ogeen, waxaan gudo iyo waxaa falaba ogeen, ma fahantay?
Waa.
Marka niyo maanta waxaa arkay Dairow leh wiilkaasa lagu soo cadeeyey. Waxaan leeyahay fariinta ugu dira, waxa aan igu hubtid keen, waxa aan igu hubtid dadka hor keen. Ani qof sharaf lee ahay, gabadhaas walaashii eh haddaan wax u geysanayo mise aad dulminayo, maliinkii ani lagu dhufanayay aniga mataqaanaa dulmi calaashaan luuq gashan lahay. Waxaa jirtay lacag 16,000 oo dollar ah oo xataa oo caadi oo cash oo liisoo mari lahay gabadha si ah. Waxaan dhahay ADL ma maqlaysiin, gabadhaas ayada farta ka saara, ani lacag ma qaabili karo, ma fahanti? Bal isku dar milyan iyo 16,000 isku dar, meeqo waaye?
5,000 waa 21,000.
Marka waxaa dhacday Waa Xayaad haddee beentan ka dhahdo, markaas ana eed iska leh.
Waa gartay.
Xayaad waa wacay, waxaan dhahay, "Abbaay macan, ciddaada lacagay kuu heesaa, moobeelka qabo." Waxay dhahday, "Moobeelkayga jaam waa, abow."
Waa gartay.
Ma fahanteed? Gabadha xataa mataqaana Xayaad, wallaahi bilah been idima sheegayo, wallaahi dhaar maahano, aan qof ma dulmiyo, laakiin Xayaad dabe daacad waay, laakiin ma ogo sheekada meeshay ka socoto.
Waa gartay. Warba shaashadda garaaca.
Weligey iyo Allahey lama sheegin qof maanta ani caawiyey oo walaalkii oo garabka xabad u tuntay oo dad dartooda isku dagaalay inuu maanta qoftu baraac ii soo maro.
Shaashadda garaaca. Waa gartay.
Fiiriya garayqan, hal midaa kuu sheegaa. Qof maantay cadowgaaga kaa celiyo, okay, cadow dadaa kusoo weeraro, qofa wax ku
Waa lagu soo wacooya miya?
Okay, mi maqlaysaa?
Haa, dadaa ku soo wacaya miya?
Ha, nio waxaa sheegaa marka.
Hay.
Nio Daahir Cali Sow wuxuu sameeyey, ani danka ma cabsanayey, wuxuu sameeyey WhatsAppka la iskula hadlaayey, ciddii igu dacwiyey, wuxuu dhahay ninkaana WhatsApp ah haysto ciwaanka, marka waana ku dhaartay, Ilaahu ilmahayga ii qaado, asaa haysto.
Ilaahu ilmahayga ka qaad, saga haysta u dhah. Waa gartay.
Haa, marka waxaa dhacday ninkii oday ahay waxaa la wuxuu dhaha marka waxaa sameynaa sheeg looyaraa qabanaa u dhaha.
Haye.
Looyarka qabaa la dadka dhan way saariyiin, car beena dhahaan, way wada cabsanayaan.
Looyar maxaaya, walaale?
Dhegayso, looyara ciwaanka u qabanaa oo Xayaat.
Haye.
Waxaa dhacday markuu saas dhahay, duqa giftiradina luuq u galo, wuxuu dhahay, "Lacagta soo dira looyarka."
Lacagta looyarka lagu qabanayo.
Lacagta looyarka u qabanaa soo dira. Marka hore wuxuu dhahay looyaraa qabanaa. Micnaha guriga dhiso misbaca madax gashado.
Waa Maa ka sheekeynaya? War ninkaa waaba nin kala waa mujaabaladba. War riyow, sheekada anigu waa.